Ka mid a dadka ku jira guryaha dowladda ku yaala magaalada Berbera ayaa saaka cabasho la hortegay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay lacaga kiraa siday sheegaan laga qaadayo. Waxayna dadkani ku dhawaajiyeen inaanay awoodin lacagahaasi lagu soo rogay, waxayna wasaaradda howlaha guud ay ku eedeeyeen inay dacwada ku soo oogtay islamarkaana ay ka saarayso guryahaasi.
Waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya, askar hanjabaysa. Dad waalan baa mooska ku nool, dad miyir qabaa ku nool, dad waxaa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo rogo annaan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Somaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay shaqo lama siin, camal lama siin. Hanala siiya intayada bilaa camalkaan camal, annagaa kirada iska bixinayne. Inta bilaa camalkaana camal hala siiya, inta kalena kirada hanalaga jabiyo, naasil hanalaga dhigo haddaan nalaga daynayn.
Eedda waxa weeyaan, anigu kiro ma ogolin. Waxaanan u ogolayn, waxaan nimi aqaladaasoo duunsan intaasoo sannadoodna waanu dhisaynay, waxaan dhisaynay ilaa intaasoo sannadoodaan ku jiraan dhisaynay. Kira anagu ma ogolin. Waxa weeye anaguba dawlad baan nahay dee. Haddii dawlad la sheegayo, anaguba dawlad baan nahay oo waanu u shaqaynaa oo waa loo shaqeeya oo raggayga baa u shaqeyn. Anaguba dawlad baan nahay. Xaggee cidlana lagu daadinaya deetana? Daaqaha markii ugu horreysa la keenay 3 bilood, haddaad 3 bilood gudahood baad kaga baxaysaa hadday dawladdu u baahato. Marka waa iska cad in waa iska caddaan in laga saarayo dadka, waa iska caddahay.
Inan yar oo sital fayl ayaa 24 hours hor taagan. Madaxweynuhu aanu kaan shalay gogosha u dhigayno inuu guryaha iyaga u handaraabnay, amarkiisana ma diidayno. Annaga hoos ha noo eego, hoos ha noogu eego dhibaatadayada, hoos ha loo eego oo hoos ha noo eego. Madaxweynuhu ma diidayno, awaamiirta soo saaray ma diidayno. Qof guri walba waxaa jooga intaasoo qof oo bilaa camala oo jaamacad ka soo baxday oo sekondary ka baxday, lama shaqeeyo. Ilbaabkii tahriibta haddii inaga xidhmay, waxa u badan ilbaabka inagu furan waxa weeye ilbaab bilaa camal. Ma garatay? Dowladdeeda sharafta lenu kaarbadka shalay u dhigayna waxaan doonay waxna tarto. Uma baahna aqalkii Siyaad Barre ka tegey een aniguna nabtay ee 90% aan moodayay inuu dowladda aniga wuxuuna igu kordhinayso in aniga kiro aniyo kiro aan iyaduba qaadi karayn aniga igu.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil oo dhankiisa wasaaradda u hadlay ayaa beeniyey in dadkan cawday guryaha laga saarayo, balse looga baahan yahay waxyaalaha ku waajibay. Waxaanay warbaahintu weydiisay xaddiga lacagaha dadka laga qaadayo.
Ka wasaarad ahaan waxaanu ka tirsanay wasaaradaha dakhliga soo xareeya ama dakhliga kusoo dira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay digreeto madaxweyne nagaga timid madaxweynaha in aanu soo xareyno, deg degna uga howlgalno dakhligii aanu soo xareyn jirnay ee qarankaanu kabi jirnay. Waxa aanu markaa bilownay in aanu kareyno guryihii dowladda dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Maaha Saaxil oo keliyata, maaha Berbera oo keliyata, gobollada Somaliland oo dhan ayaanu ka bilownay mashruuca kareynta guryaha dowladda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, badankoodu dhammaan way wada bixiyeen gobollada, waxay ku harhsan tahay Berbera. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay yeedhmada in qofkii aan u yeedhno, u sheegno waxa laga doonayo, xafiiska noogu yimaado, uu galo heshiiska mataqaanaa guriga dowladda uu ku jiro, inuu iska bixiyo cashuurta ama kiradii ku waajibtay siduu yaqaano. Qofkii markaa markuu iman waayo, annagu u tegi mayno, de kalarka kusoo dhigi mayno oo odhan mayno maxaad u bixi weyday kiradii guriga dowladda, laakiin waa in aanu u gudbino. Waa procedure laga wada tashaday, dowladda oo dham iskaga wada timid, laga wada socdo, laga wada tashaday in qofkii bixin waaya loo gudbiyo xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu markaa weydiiso mataqaanaa sababta qofkani u bixin waayey kirada guriga dowladda uu degan yahay. Way jirtaa, waan u gudbinay xeer ilaalinta. Marka la yidhaaho lacagta kirada laga qaadaya tacriifad ahaan wasaaradda howlaha guud ma dejiso. Tacriifadda waxay ka timaadaa wasaaradda maaliyadda, baarlaman baa ansixiya, annaga sidaasana loogu soo gudbiya. Waxaa jira darajooyin kala duwan: A2, A3, A4, A5, B, C iyo bakhaaradoo gaara, bakhaarada dowladda ay leedahay oo gaara. Marka tacriifaddu way ku kala duwan yihiin. Mataqaanaa imika guriga fooqa ahee weyn mataqaanaa tacriifadiisu waa 1 milyan. Guriga bangalada weyn tacriifadiisu waa 6 milyan. Berberi waxay u badan tahay dhammaan mataqaanaa guryaha darajada A3-ga ah iyo A4-ka ah iyo darajada C waa saddex qol, afar qol, laba qol iyo qol ayay u badan tahay. Guriga afarta qol ee dhammayska tiran ee daaradiisa iyo suuligiisa iyo nidaamkiisa waxa weeye 540,000. Waxa aan caddaynaya halkaa ka caddaynaya in ay wasaaradda howlaha guud aanay qof muwaadina oo ku jira guri dowladeed ka saaray.
100 sano hadduu doono inuu heshiiska guriga dowladda loo saxeexo ku jiro, inuu ku jirayo weligii isagu, cidnaba aan laga rarayn, cid aan laga saarayn, qofkaasi gurigaa dowladda deganaanayo, laakiin ay waajib ku tahay in ay bixiso, inuu bixiyo qofkaasi ama uu aqbalo heshiiskii kirada guriga.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.